Madaxweynaha muddo-xileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay qaar ka mid ah madaxda xarumaha warbaahinta ka howlgala gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Intii uu socday kulanka ayaa Madaxweyne Farmaajo waxa uu ugu hambalyeeyey saxaafadda maalinta caalamiga ah ee xorriyadda hadalka, waxa ayna madaxda xarumaha warbaahinta ay u gudbiyeen Madaxweyne Farmaajo in dhibaatada mararka qaar dowladdu ay u geysato wariyaasha ay joojiyaan. Madaxweynaha muddo-xileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qiray in dowladdiisu ay qalalaad ay ka gashay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Anoo magaceeda ku hadlaya inaan u hambalyeeyo maanta oo ah maalintii saxaafadda, May 3deeda, saxaafadda xorta ah, in insha Allah ay noo noqoto sanad wanaagsan, sanadkan sanadkiisana nagu gaarsiiyo nabad hadduu Eebbe yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan aaminsanahay inuu jiro koboc. Maalin walba dee waxbaa la baranayaa. Sida aad sheegteen oo aad qirteen in isbeddel badan uu ku dhacay xiriirka aad la leedihiin dowladda, inay ka wanaagsan tahay ama sida laydinla macaamilo inay ka wanaagsan tahay sidii hore, oo mar mar ka dambeysaba la arkaayo improvement, horumar la arkaayo. Waa dhab weeye, hal mar dee wax walba ma dhici karaan in la sameeyo, maalin walba waxbaa laga baranayaa. Saasay tahayna khaldaad waa la geli. Marka idinku naftigiina inaad madaxiina aad ku haysaan dowladda idinkaa iska leh, dowladda cadow idin ma aha. Haddee wax khaladana waa sheegi kartaan, waa fair, idinkoo siinaya fursad sababtay u khalad inaad weydiisaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah madaxda warbaahinta oo la kulmay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyaguna aragti iyo talo iyo tusaale usoo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, waxa ayna u sheegeen in ay yareeyaan tacadiyada mararka qaar dowladda Soomaaliya ay u geysato wariyaasha ka howlgala gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Deeq Macni Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.